Waa subaxnimo Isniina, bisha May waa 20, sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka ee Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda Saaka ee Caalamka waxaa ka mid ah warbixinno ku saabsan beeraleyda gobolka Hiiraan oo ka cabanaya cudurro aysan aqoon oo dalagii beeraha ka baabi'inaya, iyo xoolaha Soomaaliya oo laga tallaalayo xanuunka ku dhaca xoolaha nool.
Waxaad og tahay markii daadadka iyo fatahaadaha ay bataan, waxaa ka dhasho cudurro xoolaha ku yimaad. Maadaama arrintaas ay soo dhacday, si emergency ayaan howshan loo bilaabay si xoolihii caafimaadkooda loogu taxdiro, maadaama sectorkaas uu yahay sectorka ugu muhiimsan dalka.
Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan baadidoonka dayuuraddii helikobterka ahayd ee uu la socday madaxweynaha Iiraan oo ilaa saakay ka socday buuraleyda gobolka bari ee Iiraan ee Azerbaijan. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Baadidoonka dayuurad nooca qumaatiga u kaca ah oo burburtay iyadoo ay la socdeen madaxweynaha Iiraan iyo saraakiil kale ayaa ilaa saakay aroortii soo gaaray. Shaqaalaha gurmadka iyo dayuuradaha ku howlan baadidoonka ayaa saakay lagu arkayay waqooyiga galbeed dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee baadidoonka dayuuraddan waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo raggii la socday weli aan raqdooda iyo ruuxdooda midna lahaynin, islamarkaana baadidoonku socdo. Weli macadda masiirka madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi iyo raggii la socday ee dayuuradda burburtay saara. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa shalay sheegtay in diyaaradda helikobterka ay xaddii ku burburtay cimilo xumo meel u dhow Varzaqan oo ka tirsan gobolka bariga Azerbaijan ee Iiraan. Ra'iisi ayaa u safrayey gobolka bari ee Azerbaijan ee dalka Iiraan. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel u dhow magaalada Julfa oo ku taala xadka dalkaasi uu la wadaago Azerbaijan. Wararka ku saabsan diyuuraddaasi qaybaha dambe idaacaddeenna ayaad ku dhegaysan doontaan. Hogaamiyaha isku daygii afgembi ee Axaddii shalay ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa la dilay, waxaana lala dilay dad gaaraya 50 qof oo ay ku jiraan saddex muwaadin oo u dhashay dalkan Maraykanka. Afhayeen u hadlay dalkaasi ku yaala bartamaha Afrika ayaa hadalkan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Shalay abaara 4-tii galabnimo ayaa waxaa rasaas xoogan laga maqlayay caasimadda Kinshasa, sida uu soo wariyey wariye Reuters halkaasi uga soo warrama. Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada oo ku taala bartamaha magaalada, sida uu sheegay afhayeenka dowladda u hadlay ee ay Reuters soo xiganaysay oo la yidhaahdo Sylvain Ekenge. Weerar kale ayaa ka dhacay guri madaxtooyada ku dhow oo uu leeyahay Vital Kamerhe oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi, kaasoo la sheegay in lagu wargeliyey inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Hadalkaasna waxaa bartooda Twitterka si kala gooni gooni ah usoo dhigay afhayeen u hadlay Kamerhe oo la yidhaahdo Michael Moto iyo safiirka dalka Jaban Congo u fadhiya. Moto waxa uu sheegay in mid ka mid a ilaalada xildhibaanka iyo laba ka mid ah kuwii weerarka soo qaaday lagu dilay weerarkaas. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka Jake Sullivan ayaa Axaddii shalay magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ay uga wada hadlaan howlgallada militari ee Israel ee ka dhanka ah Xamaas ee Gaza. Jake Sullivan ayaa kala hadlay Netanyahu howlgal bartilmaameedsan oo Xamaas lagu fuliyo, kaasoo markaasi ilaalinaya badqabka dadka rayidka ah. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Maraykanka, waxaa kaloo Sullivan uu uga warbixiyey Netanyahu waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan mar ay Sacuudiga ku kulmeen. Qorshaha Maraykanku waxa uu ahaa in Sacuudigu aqoonsado Israel oo uu ka caawiyo maamulka Falastiiniyiinta in ay la wareegaan gacanku haynta Gaza si ay uga beddeshaan waddo ay ugu dambeynta Falastiiniyiintu ku helaan dowladnimo. Netanyahu waxa uu ka soo horjeedaa fikradda Falastiin madax bannaan oo uu sheegay inay khatar ku tahay amniga qaranka Israel. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Aan ku bilowne sidii aad warkaba ku maqlayseen, baadidoonka dayuurad nooca qumaatiga u kaca ah oo burburtay iyadoo ay la socdeen madaxweynaha dalka Iiraan iyo saraakiil kale ayaa ilaa saakay soo gaaray. Shaqaalaha gurmadka iyo dayuuradaha ku howlan baadidoonka ayaa saakay lagu arkayay waqooyiga galbeed dalkaasi Iiraan. Weli ma cadda masiirka madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi iyo raggii la socday ee dayuuradda burburtay saaraa.
Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa shalay sheegtay in diyaaradda helikobterka ah ay Axaddii ku burburtay cimilo xumo meel u dhow Varzaqan oo ka tirsan gobolka bariga Azerbaijan ee Iiraan. Ra'iisi ayaa u safriyey gobolka bari ee Azerbaijan ee dalka Iiraan. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel u dhow magaalada Julfa oo ku taala xadka dalka Azerbaijan oo qiyaastii 600 oo kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Iiraan ee Tehraan. Wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in Ra'iisi ay la socdeen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulahyan, guddoomiyaha gobolka bariga Azerbaijan ee Iiraan iyo mas-uuliyiin kale. Dayuuradda burburtay waxay ka mid ahayd saddex dayuuradood oo wafdiga dowladda waday oo ka soo noqday munaasabad lagu daahfurayey biyo xireen koronto dalka ay xadka leeyihiin ee Azerbaijan, halkaasoo ay kula soo kulmeen madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyef. Labada madaxweyne ayaa xariga ka jaray furitaanka mashruuc biyo xireen koronto laga dhisayo oo ay ka faa'iidaysanayaan labada wadan oo laga dhisay webiga Aras River ee dhex mara xuduudda kala barta labada wadan, gaar ahaan degmooyinka Jabraa'iil iyo gobolka bariga Iiraan dhaca ee Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Aliyef ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitterka waxa uu ku sheegay inuu aad uga naxay waxa dhacay. TV-ga qaranka Iiraan ayaa baahiyey muuqaalka shaqaalaha gurmadka oo dhex socda mugdiga dhul buuraley ah oo aan waddooyin lahayn, iyadoo uu roob da'ayo qabowna uu jiro. Ma jiro wax wara oo ilaaya hadda laga soo saaray xaaladda Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo saraakiisha kale ee la socotay diyaaraddaasi burburtay. Midowga Yurub ayaa sheegay inay howlgeliyeen dayaxgacmeedyadooda xaaladaha deg dega ah, iyagoo ka jawaabaya codsi Iiraan uga yimid si ay gurmadka baadidoonka uga qayb qaataan. Dastuurka Iiraan waxa uu dhigayaa in haddii madaxweynuhu dhinto ama ay xaalad caafimaad oo waajibkiisa u gudan waayo ay soo wajahdo, in booskiisa uu buuxinayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad, jagadaasi oo uu hadda hayo Moxamed Mukhbeer ilaa doorasho madaxtinimo oo cusub la qabto 50 maalmood gudahood. Doorka madaxweynaha waxa uu ahaa u hoggaansanaanta hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan dhinaca diinta Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo haya awoodda ugu dambaysa ee arrimaha dalka. Ra'iisi oo loo arkay inuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca muxaafidka ee bedeli doona Ayatollah ayaa loo doortay madaxweyne 2021-kii, inkastoo doorashadaasi dadkii naqdiyey ay sheegeen in dadkii ugu caansanaa ee la tartamayey laga mamnuucay. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada oo ay laanta VOA-da ee Beershi u aragtay in lagu kalsoonaan karo ayaa muujinayay dadka ka soo horjeeda hogaamiyaasha Islaamiga ee Iiraan oo dab qabadsiinaya goobo badan gelinkii dambe ee Axaddii shalay, iyagoo ku faraxsan maqnaanshiyaha iyo dayuuradda la dhacday madaxweyne Ra'iisi. VOA si madax bannaan uma aysan xaqiijin karin muuqaaladaasi, maadaama horey looga mamnuucay inay ka soo waranto gudaha Iiraan. Dhinaca kale, TV-ga qaranka Iiraan ayaa baahiyey muuqaalada taageerayaasha dowladda oo isugu soo baxay meelo kala duwan oo dalka ah si ay ugu duceeyaan Ra'iisi inuu si nabada ku soo laabto. Wakaaladda wararka u faafisa Iiraan ee IRNA ayaa ka soo xigatay Khamenei isagoo leh: "Qaranka Iiraan waa inaysan ka welwelin arrintan, ma jiri doonto carqalad ku imaanaysa howlihii dalka," ayuu yidhi. Waraysi uu siiyey TV-ga VOA-da ee Bershiyanka xaddii shalay, saxafiga madaxa bannaan ee Iiraan Reza Talebi oo fadhigiisu yahay Jarmalka ayaa sheegay in haddii Ra'iisi uu dhinto, hogaamiyaasha Islaamiga ah ee Iiraan ay ku dhawaaqi karaan inuu yahay shahiid u dhintay khiyaano ay sameeyeen cadowgooda dibadda, Israa'el iyo Maraykanka. Ilaa hadda ma jiro wax caddaynaya in cid kale ay ka dambeysay burburka dayuuraddan. Wakaaladda wararka ee Iiraan iyo telefishinka dowladda midkoodna wax wara kama soo tabin xaaladda Ra'iisi. Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan Axmed Waaxiidi oo la hadlayay telefishinka dowladda ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay ka warsugayaan faahfaahin dheeriya. Ra'iisi oo 63 jir ah ayaa iskudaygiisii labaad lagu doortay 2021-kii. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay waxa uu amray sharciyo ad adag oo dhinaca anshaxa ah, wuxuuna kor ka eegayey olole uu dhiig badan ku daatay oo ka dhana mudaahaраdyada dowladda looga soo horjeedo, wuxuuna si adag u riixayay wadahadallada nucleerka ee quwadaha adduunka. Dhegeystayaal, war gawaan soo gaarana waxa uu sheegayaa in hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Iiraan gurmadkii ay u dirtay goobta diyaaraddan lagu tuhmayey ay sheegeen inay diyaaraddii heleen, islamarkaana arkeen kabiinka ama qaybta hore ee diyaaradda oo gubanaya. Hase yeeshee maanay sheegin cid ka badbaaday iyo cid ay meydkooda ilaa ay hadda heleen. Wixii kusoo kordhan idaacadaheena soo socda ayaad ku dhegeysan doontaan.
Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA oo toos idan kaga imaaneysa magaalada Washington. Cudur aan la aqoon waxaa keenay ayaa baabi'iyey dalagyadii ay dhigteen beeraleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa tabca khudaarta. Cabdulqaadir Aadan Maxamed oo ka mid ah beeraleyda gobolka Hiiraan ayaa wariyaha VOA da ee Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane uga waramay waxyaabaha ay beeraha ku arkeen iyo bal haddii ay jirto rajo ah wax ka badbaada dalaga.
Dadka anaga beeraha tacbado oo beeraleydan ka mid nahay, beerihii sanadkan waxaa ku dhacay cudur aan la aqoonina ku dhacay beerihii. Marka aad baa looga tegay wixii la shubay qudaar ayuu nooc waxay ahaan lahaayeenbo, waa beerihii waxa waa cudur oon la aqoonina ku qabsaday.
Cabdiqaadir, waxaad noo sharaxdaa cudurka aad ku aragteen beeraha waxa uu yahay iyo waxaad u malaynaysaan.
Beeraha aniga jow maahan, dadka dhamay wada galeen. Tusaale hadda markaan kaaga soo qabto basashoo kaleento, inuu abuurka dhalo waa arki jirnay, hadduu dhashana markaas inuu diirato gasho waa arki jirnay. Laakiin cudurro nagu cusub oo dalagii wada naafiyey wadanka ilaa Itoobiya ilaa Soomaaliya meel uuna jirin, ilaa Gedo Doolow meeluna jirin male. Cuduradii markii beeraleyda aan iswareysanay ilaa hadda waxaan warbixin aan ka dhiibno ma naqan. Ilaa beertii waxaanan ahayn inay gubatay basashu, ama ha tallaanaato ama ha shubnaato, labada mid waa isku mid. Abuurkii hal habiina markaasa cudur u imaana. Cudurrada marka waa saas, cudurro hadda aan fahmi karno maahan, laakiin 100% sanadkan beeraleyda aad igu khasaareen. Ani carbuud ahaan waxaan shubay hal beeraan 100 kiilaan ku shubay, saakiinna shirkaddii waa ka wada ka tagtay.
Cabdiqaadir, maxaa u malaynaysaa cilada? Ma abuurka cilad xaggiisa ka timid ba mase waa biyaha aada isticmaalaysaan?
Wallaahi Xuseenow, hadda anaga hadda abuurka ma dhihi karno, because waxa waaye abuurka hadduu soo dhashay uu bannaanka yimid asoo caafimaad qaba u yimid. Ani marka waxaan leeyahay Soomaaliya hadda beryahan dambe cimiladii way isbedeshay, kulaylo iyo huur iyo waxyaabo badanaa jiro. Annaga marka haddaan beeraley nahay, dadka beeraha tacbado, weliba sida qudaarta ama basasha u xoog badanta haddaan nahay, ilaa hadda walaa waa fahmi lahayn. Laakiin hadda abuurka uma saadi karno. Waxaan ugu saadinayn abuurkii waa dhashay, noocuu raba ha aado, ama basal ha aado, barbarooni ha aado, asalaata ha aado, koosta ha aado, qara ha aado, shaygii waa dhalanaa bannaanka markuu yimaado asoo caawa caafimaad qabo. Habeen dambe haddaad tagtid waxaa arkaysaa beertood u qabtid ina dab lagu dayabo. Jiilaalkii bishii koowaad ayaan abuur shubay, biyuhu waxay waa iska fiicnaayeen, dhanaanka ogeed waa kusoo barbaariyey. Wax haba yaraatay biyihii dhanaanka ay noo dhimeen, ayadana waa ku tallaalnay. Iyadoo beerta hal gacan qabto ayay biyuhu maca yimideen, waa la siiyey. Marka lama dhihi karo marka abuurka waaye lama dhihi karo, biyahana waa ma la dhihi karo. Laakiin cudurro oo wadanka ku soo saa'iday ama Soomaaliya ayaan isdhihi karnaa oo hawadii isbedeshay. Marka culeysyaa iska jira, Xuseenow.
Ugu dambeyn, maanta qudaar laga isticmaalo oo rajo laga qabo inay soo go'do oo magaalada ama gobolka laga isticmaalayo ama meelaha kale ama gobolada kale loo dhoofinayo ma jiraan?
Wallaahi Xuseen, horta labaan u kala qaadaynaa. Qayb waa qudaarta ama waa sida qudaarta cagaaran oo kaleento oo sida yaanyada iyo barbarooniga iyo basbaaska iyo koostada, iyo qaybna waxa waaye haruurka ama galeyda sida loo yaqaano. Labadaas marka kuwaas galeydii waa fiican yihiin hadda, in meelay gaari doonaanba hadda waa fiican yihiin. Laakiin qudaartii kaleento oo wadanka laga tacabayay, ani waxaan dhihi karaa 100% beeraleydii gobolkan ama wax soo saarkii maanta wax jiro oo ilaa hadda aan taaba karo ma jiraan. Webigaas Shabeelle wixii ku tiirsanaa oo dhan waxaan maxaan ku sheegaa dadkana haddii dad oo khibrad lahoo waxaan baari kara haddii la heli lahay. Ani hadda kasoo qaad jimcadii hadda beeraan tegey, abuurku wuu fiicnaay, xilligee tallaashaan ka fikirayo maantaan ku noqday. Maanta markaa ku noqdana meeshaana abuur lagu shuba iska dhaafay, weligeedaa meeshaan wax lagu sameyna ma dhihis. Laba habeen laku baaba'ay, beertu waa qoyan tahay, biyuhu waa ku socdaan, tu xareed ha ahaato, tii webiga ha ahaato, intiiba waa ku socdaan, abuurkiina waa bidaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Aadan Maxamed oo ka mida beeraleyda gobolka Hiiraan oo u waramayay wariyaha VOA da ee Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane. Dhinaca kale, wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya oo kaashanaysa kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa bilaaway qorshe lagu tallaalayo islamarkaana lagu Daweynayo xoolaha Soomaaliya, kuwaas oo xanuuno kala duwan ka dhaxlay isbeddelka cimilada adduunka ee saameynta ballaaran ku yeeshay Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray waryahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Soomaaliya ayaa wakhtigan bilowday tallaalka iyo daweynta xoolaha nool sababo la xiriira saameynta uu isbeddelka cimilada sannadihii ugu dambeeyey ku yeeshay xoolaha la manaafacadsado oo ay soo riteen xanuuno kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo arrintan ka hadlayey ayaa sheegay in qorshahan ay iska kaashadeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya iyo wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada dalka, waxaana dhaqaalaha ku baxaya howshan Soomaaliya ka taageeraya Bangiga Adduunka.
Waxaa socdo muddooyinkii lasoo dhaafay, Abril laga soo bilaabo, in laba arrimood xoolaha oo shaqadooda ugu xoog badan: talaalka, in xoolaha talaalkooda la talaalo, kuwa kalena la daaweeyo. Marxaladaas ayadaa waxay u socotaa si qurux badan, waxaana fulinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada ka dhisan. Waxaana naga caawiyey arintaas oo bixinaya dhaqaalaha ku baxaya Bangiga Adduunka ayaa bixinaya, World Bank.
Isbeddelka cimilada adduunka ee saameynta ballaaran ku yeeshay Soomaaliya ayaa sababay in cudurro badan oo ka dhashay arrintaasi ay si weyn u saameeyaan xoolaha dalka, taasoo xilligan ahmiyad gaara u yeeshay in diiradda la saaro tallaalka iyo daweynta xoolaha nool, sida uu tilmaamayo wasiirka xanaanada xoolaha.
Guud ahaan markii laga hadlayo dalka, waxaa dhacay fatahaado badan, liino iyo mushkilaad badan, maadaama isbeddelka cimilada oo adduunyada isbeddel badan uu ka yimid, Soomaaliyana si gaar ah ay arrimahaas wax badan ay u dhaceen oo daadad badan iyo roobab badan. Waxaad og tahay markii daadadka iyo fatahaadaha ay bataan waxaa ka dhasho cudurro xoolaha ku yimaada. Maadaama arrintaas ay soo dhacday, si emergency ayaan howshan loo bilaabay si xoolihii caafimaadkooda loogu taxdiro, maadaama sectorkaas uu yahay sectorka ugu muhiimsan dalka, xoolaha Soomaaliyeedna ay maadaama ay yihiin kuwa inta badan loo suuqgeeyo dalal badan oo adduunka ku yaal, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo Sacuudiga iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo meelo badan in loo suuqgeeyo. Marka si xoolaha caafimaad leh loo geeyo dalalka banaankiisa, xoolaha dhoofayo oo ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan ama ganacsatada ama dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa socoto daaweyntaas iyo talaalkaas. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay sida ay u bilaawato xoolo badan la daaweeyo lana talaalo, insha Allah.
Wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Jubbaland Maxamed Nuur Cali Nuuraani oo ka mid ah maamulada dowladda dhexe kala shaqaynaya taabagelinta qorshahan ayaa bogaadiyey tallaabadan lagu tallaalayo xoolaha Soomaaliya.
Aad baan usoo dhaweyneynaa barnaamijkaas talaalka oo ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, runtii oo iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta Daaqa dowladda Jubbaland. Runtii xilli loo baahna ayuu kusoo aaday, sababtoo ah sad la socoto waxaa wadanku ku dhuftay fatahaadii El Nino oo runtii gaar ahaan deegaanada Jubbaland dhibaato badan gaarsiisay oo xanuuno badan ay ka dilaaceen. Sidaa daraaddeed siiba ariga waxaan hadda ka dallaalaynaa laba xanuun oo kala ah furuqa iyo xanuunka kale Soomaalida u taqaano sunsunka. Labadaba waa cuduro inta badan yimaada oo si guud u yimaada. Labadaasa tallaal hadda ku socdaa, waxaana barbar socdo inta tallaalku socdo daweyn barbar socoto oo geela iyo lo'da mararka qaarkood dadka loo daweynayo oo de wixii xanuuna markaas ay arkaan ay la kulmeen ka daweynayaan. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan oo wejiga koowaad ah. Hadda bishii labaada socoto, waxaan rajeynaynaa insha Allah wejiyo badan kale inuu sii socon doono oo wejiyo kale uu yeelan doono, sababtoo ah xoolo aad u tiro badan ayaa ku nool deegaanada Jubbaland, waana xilli loo baahna ayuu ku soo aaday. Dowladda federaalka iyo wasaaraddana aad bay iskaga kaashanayaan, shaqadana si wanaagsan ay u socota. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay sii socon doonto.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha maamulka Galmudug Saleebaan Maxamed Saalax ayaa ka warbixiyey noocyada cudurrada laga daweynayo xoolaha.
Cudurrada la tallaalaya waxaa weeye cudurka la yidhaahdo furuqa oo ku dhaca idaha iyo aricadka, iyo cudurka la yidhaahdo jadeeca madowda BPR, Soomaalida jadeeca madowda u taqaan. Labadaa cuduraa la tallaalayaa. Shaqaduna hadda way socotaa, dadkuna aad iyo aaday uga faa'iidaysteen. Waana laba cudur oo hadda cudurrada maanta Soomaaliya xoolaha jooga ku dhaca ama halis ku ah. Waxaanan rajaynaynaa hadda inay ka faa'iidaysan doonaan qoysas xoolo dhaqato oo aada u fara badan. 3dan bilood marka waxay ahayd tijaabo ay ahayd, kadib mashruuca ayaa la ballaarin doonaa. Waxaa kaloo ku jira cudurro ayadana geela iyo lo'da laga tallaalayaa ku jira. Arrintaasu markaa arrin faa'iido, hawshaasi faa'iido weyn u leh ummadda Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada weeye.
Inkastoo 30kii sane ee lasoo dhaafay daryeelkii la rabay aanay helin xoolaha nool ee Soomaaliya, misena waxa ay qayb ka yihiin waxyaabaha muddada aadka u dheer ay ku tiirsanayd nolosha bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana la manaaficaadsado. Waxaana xusid mudan in xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo dalal ay ka mid yihiin kuwa Khaliijka.